Kaayaga yar imika 2 jirka iyo kaayaga 70 jirka waxaan isku raacsanay in aanu Xamar annagu wax naga yaalla aanu jirin.
Caways baa lala dhoofay anoo caana ka dhinjin calankeena la dheehdo.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo safar shaqo ay ku joogaan maalintii 10aad dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda dalkaasi Washington DC, oo ay ku casuuntay hay-adda Heritage Foundation ee ka shaqaysa arrimaha siyaasadda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan xalinta khilaafaadka xisbiyada dalkaasi iyo carbinta madaxda mustaqbalka ee dalkaasi Maraykanka, islamarkaana kulamo ay la qaateen guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska Maraykanka. Kulamadan oo ay ka dhasheen in la abuuro xidhiidh dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Maraykanka, iyadoo guddidaasi qoraal mooshin ah u qortay Kongareeska dalkaasi, qoraalkan oo ay ku dalbanayeen in loo sameeyo sharci cusub oo ay ku wada xidhiidhaan dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyaddaasi Somaliland. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale ayaa waxa ay ka bixiyeen fikrado kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay madaxweynuhu safarka uu ku tegey Maraykanka waa ku mahadsan yahay 100%, waanu ku garab taagannahay. Waxaanu leenahay cadowgiisuna ha jabo, ha guulaysto. Waxaanu leenahay reer Somaliland dhammaantood, waxaanu leenahay hambalyo siiya madaxweynaha, ha la isku raaca qarannimada iyo wadajirka.
Waxa uu ahaa safar runtii aad iyo aad iyo aad ugu muhiima qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan odhan karaa waa safarkii ugu miiqaamka sarreeyey ee ugu muhiimsanaa tan iyo intii ay Somaliland halganka ugu jirtay inay xorriyad iyo ictiraaf adduunka ka hesho. Marka runtii wuxuu odhan karaa safarkaasi wuxuu ahaa safar midhodhal leh oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland wax weyn weyn ku soo kordhin doona.
Habeenkii 60kii halkan aan joogay, faraska halkan aan ku joogay, hor baan lahaa, hor calankeenna la dhehda, caweyskii lagu dhaabay, dhadadii iyo waraabiyo dhabacdii hadhinaysay, dhurwaagii cascasaayo muslimka dhiig ka idleeyey, kii dhashiisa u qaaday, iga dhoofshay habeen dhalanteed, iga biiyey, iga yeelay dharaar, dirayska igu dheg siiyey, ha dhaqaaqin abiid, dhidmanow weligaaba, yay ducadaydi ahay, dhidmanow weligaaba. Dee maantana waxaan leeyahay caways baa lala dhoofay anoo caana ka dhinjin calankeena la dheehdo, caways baa lala dhoofay. Muqdishaan ku dhirbaaxnay. Calanka Somaliland Muqdisho wuu ka horreeyey. Koodana Allah u barakeeyo, keenana Allah inoo barakeeyo.
Waanu ku ognay hawshuu ku jiro iyo Allaha la qabto isagiiyo waftigiisuba hawl adag iyo gobonimo meeshaa ka soo hooyeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan dowladdan aanu jaarka nee Soomaaliyana, dee adigu berigii la qaxay waan yaraa, waanan garanayaa. Marka arrimaheegu iyo iyada halkaa noqosho noogu laaban taa waa layda aqoonsaday lafteeda, iyo haddaanu aqoonsan halkaa wax naga xigaa ma jiro. Wax naga xiga ka ayaga dhuuxa ku jira iyo ka ayaga dhabarka ku jira iyo ka ayaga yar imika 2 jirka iyo ka ayaga 70 jirka waxaan isku raacsanay in aanu Xamar annagu wax naga yaalla aanu jirin.
Jamhuuriyadda Somaliland safar buu ku tegey Maraykanka. Safarkaasi aw see u aragta horta?
Waxaan u arkaa guul noo soo hoyatay haddaan nahay Somaliland, aadna waan ugu farxsannahay.
Soomaaliya iyo Somaliland baanu kale laba wadanoo walaalo isu yimi baanu nahay, iminkana kala goostay baanu nahay, horena u kala goostay. Markaa Soomaaliya annaga wax isugu kaaya laaban ma jiro, dad walaalaa baanu nahay, waanu ka naxaynaa maxaa dhibaatada haysata. Waxa weeyaan annagu Somaliland baa lana yidhaahdaa, waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay, haddii kale dhimashaanu ka xignaabadee.
Raxmaan raxiim. Hambalyo, hambalyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waan ku hambalyeynayaa. Arrinkaada ku dhaqaaqayna waa arrin fiican oo soo dhoweyn leh, maasha Allah. Kulley dadka Somaliland waxaan odhan lahaa madaxweynaha la soo dhoweeyo. Qoladan jaarka nee Soomaaliyana kulley waxaan odhan lahaa dee laba dal oo jaaraynu nahay, waxba dhaleecaynaya aflagaadeen, xoog kale heli mayno, horena u kala weynay. Marka madaxweynaha waan hambalyeynayaa mar koobaad iyo mar labaad.
Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara. Waxa weeye haddaydan xishmaynayn idin xishmayn mayno. Karaamada waanu halkaa ku gaadhnay. Waa sayidinaa nabiyinaa Maxamed. Halkani meel lagu fikro maaha oo lagu daalo. Waxaan idin leeyahay naga maseerina halkaanu gaadhnay, waa darajo Ilaahayna siiyey. Madaxweynaha iyaguna uu ku mahadsan yahay halka uu gaadhay maanta.
Kastaba ha ahaatee, xildhibaanadan u gudbiyey Kongareeska Maraykanka qoraalkan abuuraya xidhiidhka Somaliland iyo dowladdaasi Maraykanka ayaan ahayn kii ugu horreeyey, balse waxaa ka horreeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska oo iyagu u gudbiyey baarlamaankooda in la aqoonsado Somaliland. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Wajaale.
Dahabshiil Oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga.